Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa abbaara 7dii habeennimo, waana goor habeennimo ah, waxaana ay rasaas teelteele ka dhacaysaa meel ku beegan deegaanka Gooja Cadde. Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee isku haya deegaanka ayaa rasaastaasi aan la garanayn cidda sida rasmiga u ridaysa. Rasaasta dhawaqeeda ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaanu dunhaynaa. Halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u helaa wararka iyo warbixinada bartan aynu kusoo gudbino. Mahadsanid daawade. Caawa magaalada Laascaanood jawigeedu waxa uu yahay mid degan, balse iswaraysi kadib ay iswaraysteen dadka deegaanku, waxaa la maqlayaa rasaas hadda ka dhacaysa meel ku beegan deegaanka Gooja Cadde, sida ay xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka. Hadda ma jirto cid ku dhimatay se cid ku dhaawacantay, balse dagaalku si toosa ayaa la dareemayaa inuu mararka qaarkood u socdo, maadaama rasaas ay labada dhinacba isu adeegsanayaan xilligani oo ah waqti habeennimo ah. Habeenadii hore 7da habeennimo ilaa wixii ka horreeyay 6da maqribnimo ayuu soo gabagaboobi jiray dagaalku, balse caawa wuxuu muuqdaa mid sii dheeraaday oo guuraha habeennimo laysku miran karo. Maalintii saddexaad ayay ahayd maanta oo magaalada Laascaano si weyn dagaalku uga aloosnaa. Guud ahaan garaadada Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda dagaalka halkaasi ka socda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in laga soo gaadho Somaliland, islamarkaasina ay Somaliland iskaga baxdo si loo helo xalka waanwaanta. Markaste garaadkaasi waxa uu yahay mid ka soo horjeeda xal kasta oo lagu midaynayo Somaliland iyo dadka deegaanka. Xalka ayaa hadda ku beegan in dadka deegaanku ay taagan yihiin in Somaliland ka baxdo, balse taasi Somaliland dhankeeda ay ka tahay arrin aanay aada u balse taasi beddelkeeda Somaliland ay ka tahay arrin aan la qaadan karin. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waa mid iyadu markasta u taagan waawaanta in ay qaadato. Xaalku hadda sidii hore waa ka duwan yahay. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac ayaa cirka isku sii shareeraysa. Lama hayo xog dhammaystiran oo tilmaamaysa tirada dadka halkaasi ku geeriyooday, balse waxaa la sheegayaa in dad rayida ay halkaasi ku dhaawacmeen, islamarkaasina goobaha caafimaadka laga soo tabinayo muuqaalo dhiilo leh oo tilmaamaya dhalinyaro iyo sidoo kale haween ay rasaasi ku dhacday. Lamana caddayn karo cidda sida tooska u toogatay haweenka iyo maatada. Magaalada Laascaano hadda waxay maraysaa xaalad cakiran. Garaadka oo hadlay waxa uu sheegay in Laascaano si weyn loogu xasuuqay caruurta, maatada iyo haweenka, waa sida uu hadalka u dhigay. Maanta mar sii horreysay oo warbaahinta la hadlayay duqa degmadu waxa uu sheegay in maalinta beriya oo noqonaysa maalintii afraad ee dagaalku halkaasi ka bilaabmi doono ay dagaalka si toosa u geli doonaan, islamarkaana ay dhigi doonaan xasaanadii xildhibaannimo ee ka hayeen deegaanada, maadaama ay yihiin dad bulshadu soo dooratay. Bulshada ayaa inteeda badan u qaxay deegaano kala duwan, waxaana hadda bulshada Laascaanood ay si weyn ugu sii qaxaysaa deegaanka Garowe oo ay kulaalayaan badiba dadkii maatada ahaa ee deegaanadaasi deganaa. Garowe oo maalintii shalay ahayd war qoraala soo saartay waxa ay sheegtay in dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg dega, maadaama ay yihiin dad soo barakacay. Cid kasta oo ka barakacday deegaanadani, Somaliland waxa ay sheegtay in dadkaasi ay garab istaagayso, waxaana ay ka codsatay beesha caalamka in dadkaasi lagu eego indho bilaadantinimo. Dadku waxay u baahan yihiin gurmad bilaadantinimo, waana hubanti la-aan. Balse dhankeeda Puntland waxay sheegtay inay u saarayso guddi xaaladaasi ka shaqaysa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey xaalka Laascaano, rukuma kanaalka Ansixinta Wararka, ila daawo muuqaaladan ee laga helayo Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, gaar ahaan goboladan gobolka SSC dadka ku nool, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan aanu maanta inaan kala socodsiiyo dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo xaaladdu maanta meesha ay marayso. Maanta waa maalintii saddexaad oo dagaalku si toosa uga soconayo magaalada Laascaanood. Subax walba sida caadada ah 5:30 bay ciidamada argagixisada ahi weerar ku soo qaadaan magaalada, laakiin nasiib wanaag maalin walba waa lagu jebiyaa, dib baana loo celiyaa. Taasi waa waxaa sida wax u dhaceen. Waxaa kaloo jira oo lagama maarmaana in adduunka iyo cid walba aanu gaadhsiinaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa halkan u joogaa ee mar walba soo weeraraya magaalada waxa ay geysteen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Waxay duqaynayaan cusbitaalkii, cusbitaalladii, masaajidadii, Maxaan ku idhaahdayey, meelihii bulshadu ay u lahaayeen isku imaatinka oo dhan bay duqaynayaan, hoobiyayaal bay ku garaacayaan, dhimasho fara badan bay ka geysteen magaalada gudaheeda iyo cusbitaallada iyo masaajidada. Waxaa wax lala yaaba ah baabuurtii caafimaadka ee guraysay dhaawaca in iyagana si gaara ay u tilmaansadaan oo ay ku laayeen dhakhaatiirtii iyo neerastii wadataba intaba inay ku laayeen. Waxaannu leenahay adduun weynaha aanu gaadhsiinaynaa, beesha caalamka, UN-ka, IGAD, dowladda Soomaaliya, waxaannu gaadhsiinaynaa in hawshaa dowladda maamulka Somaliland lagala hadlo, hawshaana wax laga qabto. Cawaaqib xumada ka dhalatay kana dhala doontana waxaa ka mas'uula Muuse Biixi iyo maamulkiisaa ka mas'uul ah. Waxaannu leenahay wuxuu u baahan yahay in ummadda laga qabto, labada gacmood laga qabto, oo ummadda laga qabto waxa ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya. Madaxweynaha arrintaa waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waa ummaddii ku dooratay, waa ummaddaad madaxweynaha u tahay. Waxa maalin walba dhimashadooda iyo dhaawacooda, rag iyo dumar, haween, dhallinyaro, aan loo kala reebayn, hoobiyaashana lagu wado. Waxaanu leenahay si gaara iyo si guudba wuxuu gobolkani u baahan yahay in adduunku uu il gaara ku eego, si deg degana wax looga qabto.
Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin. Madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan, nooc kastoo ay ahaato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaal isku qoyaan la yidhaahdo garaajaawaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waa nalaga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihiin. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oog ku noqdaan. Haddii ayna oog ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oog ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeya waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka. Dadkan waa dadkiina doortay. Haddii aad ka damqateen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna waxaan leeyahay, sida aad isugu duuban tihiin ee aad midka u tihiin ee gudo ilaa dibad aad isu raacsan tihiin, waxa weye waa inaad midnimadiina sii adkaysaan. Dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Dhulbahante ama Fuqshini ama Gabooye, inay midaysan yihiin. Maanta taladoodu waa urursan tahay, waa midaysan tahay, meel bay taallaa. Meeshay taallaana waxaa weeye.
Dadka deriska ee nabad kula noolaadaan, deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan oo u taliyaan. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, walana wala taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.